Raxmo, Raxmo, ka raali noqo. Raxmo, ka raali noqo. Raxmo, ka raali noqo. Annagoo dhanaa kaa raali gelinayna. Raxmo, ka raali noqo.
Walaalo, ka raali noqo.
Iska cafi.
Wiilkaas waa wiil yar, habaryar u tahay. Wixii hadda ka dambeeyana sidiina hore aa iskula joogteen, iskugu faraxsaneedeen baa iskula joogaysaan, insha Allah. Wixii khilaafaad yaryar idinsoo kala dhex galana si private ah ku xalista. Social mediahan dambe iyo live dambe familiga ha soo fariisanina. Afaare family ha kala mahad. Adigana habaryarta haddaa fahmi weysid, hooyo u wac, hooyo u sheeg, hooyo waxaas waxaasaa jiro, iyada habaryartaa la hadal.
Labada qofood isfaham waa idoon TikTok iyo balaayo la keenin.
Ha, social media dhanba, social media dhanba ha imaanina, ha ka hadlina. Haddii maanta 20,000 oo qofaa ku daawanaysay, 30,000 oo qofaa ku daawanaysa, wax ay kuu tarayso, waxa kugu soo kordhinaysaa ma lahan. Views wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu macno leeyahay ma lahan. Marka wixii hadda
Meeshaan meeshaan qofa isku diri haayo.
Ha, wixii hadda ka dambeeyo yaan laydinka kala dhex faa'iidaysanin. Wiil iyo habaryartiis oo isfahansan oo isla jooga oo social mediahan si wanaagsan ku imaada ahaydeen, haddana sidiina hore ku noqdaa. Wixii khilaafaad hadduu imaadana, insha Allah si private ah loo xaliyo. Adigana waxaa samaysaa, Mahadow, habaryarta waa guriga way kula joogtaa, waa la cunaysaa, waa la cabisaa, waa aragtay hooyo meeshay degan tahay, lama degi kartid, tooreyaa laisgelinayaa, taleefon dhicilaa laisku dilayaa, meel amniya ma ahan, meel safe ma ahan. Maadaama oo meel safe ah habaryartaa aad la joogtid oo aad baashaalaysid, magaaladaada waa geli kartaa fiidkii 10-ka habeenimo haddaad soo hoyatid xilli fiican oo aysan kaa warwarin, waa caadi, soo hoyo oonad bana yacnigii aanad labada habeenimo iyo saddexda habeenimo iyo aanad yacnigii aad maqnaanin. Waa waalidkaayoo kale u arag inay adiga wanaag kula raadinayso u arag, adiga inay xumaan kula raadinayso dhanba ha ka fikirin. Wixii ay kuu garatay Ilaahay siiye kula ku siisana waa okay, haddaysan ku siinina maxaa wax ii siin weyda ha ugu xanaaqin, waayo waxa kale ay ku taraysaaba ka badan bu ma garat. Marka insha Allah ha sii daa, Raxmo.
Hay, hal Horta waxaa fiican waxa horta wixii dhac bay dhaceen. Maanta uu ka dhawaajiye, wuxuu dhawaa igu daniisanaysay. Aan horta maku daniisanaynin, Ilaahana wuu ogyahay. Lacagtana hadda waan hadda akoonkeyga hadda aan soo maaha baaseerkii kii kale kusoo dhiiba, akoonkeyga kale Raxmo Qurux waa ku qoran tahay. Hal mar gal soo fiiri lacagta.
Soo anigu soo Anigu ma ogeen. Maxaa hadda ka sheegaysa? Yaa u baahanta inaa u cadeysa, Raxmo?
Maya, haa, micnaha hadalkaas oo koobaya. Hadda waxaa ila fiican ma hadda dii hooyadiis oo ila xili wareegtisay waragtiin idinka.
Way fiican tahay haddii hooyo haddii ay la wareegi karto.
May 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 Anas.
Okay.
Raxmo.
Dhegayso.
Raxmo.
Dhegayso.
Raxmo.
Raxmay habar yar.
Shaydaanka iska naar.
Raxmay habar, dhegayso habar, ma run baad rabtaa inaan soo kugu horta shaydaanka iska nar? Waa run, waa lagu qadar, laakiin waa ilmo yaroo aad dhashay oo kale. Si kastood u yartay mahma kaan waalid baa tahay, waa ilmahaagii oo kale. Wiilku waanu qaldamo, adiga arkay inuu kugu dul ooyayo. Hooyana duruufteeda way noo sheegto inaad jiingad yar degantoon inankani ku noolaan karin way noo sheegtay. Marka adiga laftigaagu halkaa ka bax. Wiil ilmahan ilmahaagii siduu u ahaa waalidaad ugu ahayd uu kuula joogay, taas annaga nala qurux badan. Hana kaba hadlinba, gobonimada qaado, qaado quruxdayda, saasay ku qurux badanta, maasha Allah.
Waxaan rabaa oo isku fahmi kartaan oo isku kuna caafimaadi kartaan maamada hooyada Mahad dhashay. Hooyoy, horta qaladkaas waa dhacay in meesha saddex siyaabood timaado waay. Haddaa aragtid qalad soo noqnoqdo, markii hore uu qaldanaaba oo wixii lagu heshiiyey baa qaldaneed. Halkaas waa in qirasho cad inaysan arrintan dib dambe u dhaceen oo wixii qalad ahaa sidaas u dhaceen, qirashadiisa la qirto. Mahad muuji damqasho, uu already damqashadii wuu muujiyey. Inay ballan la qaado mustaqbalka ah inaysan arrintan dib dambe aysan social media uga dhacaynin, uusan habeeryartiisna u fariisan doonin, ee qofka ugu horeeyo oo la qaban doono uu Mahad noqonayo, laakiin habeeryartiis inaan loogu qaldoomin dib dambe. Wixii karaankeeda ahaa, awoodeeda ah way samaysay, nafsadeeda wax way ka xarimtay. Maalin daily, single daily, iyadoo owlaad ku xiriirto, owlaadeeda waxay ka hormarinaysa waa wiilkaas wey. Waa Mahadka ina dadkiisa ficiisa ka qorxayso. Ficiisa iPhone ma wataan, ficiis wuxuu ku jira maanta kuma jiraan, laakiin inay la sharfo, la karaameeyo. Hooyadana waxaan ka rabaa Gabadhan adigay walaashaa tahay inaad la hadashid oo ku tiraahdid wixii qalad dhaca waa kaa raaligelinaynaa, la raaligeliyo. Social mediaeda iyo waxeeda iyo waxay ka samaysatay iyo xoolaheeda iyo hantigeedana dee wixii wayba sheegtayba inaysan meeshan aysan shilin ka cunin. Maalintii kow gobol global yaro u tegayey, akoonku waa ka xirnaa. Ilaa maantadan ugu dambeysa akoonkeedu kale ka xiran yahay. Akoonkaana kale furatay iyadoo akoon 200,000 followers maraya. Maxaa akoonkan 80,000 u geeyey? Kii hore uma shaqeynayo, shaqo kuma laha, waxba kuma shaqeynayo. Marka inaa gabadha yartaa loo daayo, adiguna yaana lagu dirin. Mahad iska wareeji. Mahad wiilka habeer u tahay wey. Si uu kaaga go'o bataatanba ma jiro. Adduunkan aduu kuu jecel yahay, adduunka aduu kuu jecel yahay. Waa lagugu diri karaa, waa lagu juqjuqeyn karaa, wax waa loo soo sheegi karaa, laakiin Mahadda waxaa u qabatayna ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa. Inaa habaryar u tahayna cid bedeli karta male. Habaryarna de waa lagu qaldoomaa. 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Ka raali noqo. Madaxa annaga kuu salaaxayna. Cimaamad ma taallaa gurigan? Bal cimaamada aan saaray iga fogta anige. Hororororo, waa kaasa. Raali noqo. Hooyada hadal, hooyada hadal. Raxma saasuu ku caafimaadaysaay. Aaw hooyada?
Ozilow, Ozil.
Ha ha.
Aniga haddaan xumaanta raalli ka ahay, gurigay kama soo tageen. Habeen madow ilmo yaryaro way ogtahay, iyadoo ilmo waa si ugu weyn yahay oo ay u weyntahay 13 jir oo uu yaryahay 2 jiraa kasoo tagay.
Sax.
Haddaan xumaanta raalli ka ahay, kama soo tagi lahayn, gurigaygaan joogi lahaan, dhihi lahay wixii dhacay ha dhaco, meeshay ku dhamaataa la arkaa.
Maya, eeg, fiiri, mama, waxa weeyaan sheekadan horta way isku dhan tahay. Wiilkan gabadhaas habaryartiisa hala joogo, meel uga fiican ma lahan. Ozilna wuxuu u ballan qaaday wiilkaas waa inuu walaalkiis yahay, inuu shaqo abuur u samayn doono, inuu hadday bajaaj ay noqoto ku shaqaysto, inuu maaragtay meel madaxa u geliyo haddii Ilaahay yidhaahdo noo fududeeyo insha Allah. Anaga dhanna waan kala wada shaqaynaynaa. Isagana waxaa laga rabaa social media waa gooni, social lifekaaga waa iska soo geli kartaa, waa iska baashaari kartaa, laakiin nin weyn oo mas-uul ah oo hooyadiis u shaqeeyo oo habaryartiis u shaqeeyo oo isaga naftiisa wax taro oo isaga wax soo geliyo, familigiisa meel uga soo baxo.
Wada naga tag, kuwo nooc kale baa ugu sheekeynaynaa. Nambarkooda u soo celceliya. $290 waxaa ku dartaa, $290 waxaa ku dartaa 60. Faado maxay soo dirtay? 60, £60 waa imis? £60 waa imis? £60, £60, £60 waa imis? Ha, £60 waa $70. Okay, $70. Okay, $70. Okay, $70. Okay, $360, $360. Qanco intaasna mataqaana hooyadiis u diro.
Waa ku qanacsanayay. Waxaa la arsaaqa libaaxa foodiisa hadee saarantahay, Ilaahay ku keena.